Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in la gaaray waqtigii hay'adaha madaxa bannaan, ganacsatada iyo dowladda dhexe ay u midoobi lahaayeen sidii laysaga kaashan lahaa maalgashiga dalka. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa intaa raaciyay in marka la eego kartida ganacsatada Soomaalida iyo dhaqaalaha ay haystaan, aan la iska indho tiri karin in dowladda ay garab u noqoto si loo gaaro isku filnaan dhaqaale loona xaliyo mushkilado badan oo jiro. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadalkan ka jeediyey madasha Magan oo qabatay dood cilmiyeed ku saabsan sidii ganacsatada iyo dowladda iyaga oo midaysan ay uga shaqayn lahaayeen maalgashiga. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadalkan ka jeediyey madasha Magan oo qabatay dood cilmiyeed ku saabsan sidii ganacsatada iyo dowladda iyaga oo midaysan ay uga shaqayn lahaayeen maalgashiga.
Maalgelintiina way wataanoo lacag bay haystaan. Marka labadaba way ku wanaagsan yihiin. Waxaa marka ay fiican marka in dowladdu ay marka iyaduna ay direct garayso oy waxeeda ku darto si loogu jiheeyo maalgelinta privateka waxyaabaha muhiimkaa, jidadka iyo buundooyinka iyo waxyaabaha utilitieska loo yaqaano, si loogu jiheeyo waxyaabaha muhiimka ah productive sectorka xaggiisa wax loogu si loogu jiheeyo. Dowladdu marka inay taas habayso waa laga maarmaan, kana faa'iidaysato khibradda iyo xoolaha privateka inay ka faa'iidaysato, privatekuna inuu ka faa'iidaysto dowladda inuu ilaaliyo oo protect gareeyo, iyo in shuruucdii iyo wixii ay ku shaqayn lahayd inuu u sameeyo, iyo inuu marmarka qaarkoodba dee mashaariicdii la wada lahaado. Ayadana waxaa weeye waa arrin muhiima oo abuuri karta kalsooni fiican. Privateku dabcan waxay ku fiican yihiin innovationka iyo technologyga, mar walba ayagaa ku fiican waxyaabahaas. Marka markiiba ay involved ku noqdaan projectiga, waxyaabaha ay kusoo siyaadinayaan oo ay dowladda kaga fiican yihiin waxyaabahaasaa ka mid a oo ay keeni karaan. Waxay runtii horumarinaysaa in privateku uu publica ku biiro ay wax isla yeeshaan. Serviceska la sameynayo ayay tayo u yeelaysaa, services tayo leh ayay noqonaysaa markay labadoodu ay privateka. Maxaa jira, wax kastoo sida privateka marka loo maamulo waxaa waaye mar walba efficiencyga waxa la yidhahdaa ayaa meesha ka muuqanaya. Marka faa'iiday noqonaysaa marka inay iyadoo public ah ama publiciiba qeyb ka yahay, haddana efficiency-gii uu jiro, qeyb muhiimay ka tahay. Waxaa kale oo waxaa waaye riskiga iyo in la galo riski. Privateku uu iska cabsi badan yahay sometimes, waxaa la yidhahdaa ra-sumaalku waa fulay. Marka inay dowladdu kula socoto ay wax kula leedahay waxay dhiiri gelinaysaa in private riski qaato ayay dhiiri gelinaysaa, geesinimay u yeelaysaa. Marka wiil yar oo aabihii la socdo ama.